Inaan u sheegaa rabaa.
Waa kuwi.
Macaamiisha.
Ducada macaamiishan waa ku jiraane, idinkana runtii waa lidin.
Asalaamu calaykum Mabsa family. Qadadii ayaa noo soo dhamaatay si wanaagsan. Qadadaasi waxaa u sameynay, waxaan ugu duceyneynay gaarigan, gaarigii labaad ah oo aan soo gadnay isla sanadkan bilowgiisa January, taariikhdu markay ahayd 1, waxaan soo gadnay gaari cagaf cagaf ah. Haddana gaarigan waa gaarigii labaad, si dhismaha inoogu fududaado anaga iyo weliba macaamiisheena. Waxaan guryo diyaarsan aan kaga rabnaa qofka aan dhibka iyo rafaadka jeclayn, aan u diyaarinaynaa guri dhammaystiran oo furaha lagugu soo wareejinayo, oo qaybta 30aad, qaybta 49aad ayaan ka dhisaynaa guryo diyaarsan oo ka kooban 7 qol iyo fadhi, 5 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi, G1+ iyo weliba guryaha kale maisonette ayaan ka diyaarinaynaa, si macaamiisheena doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaasi ayagana ay ugu faa'iidaystaan, maadaama in ka badan 1600 oo baloodna aan soo gadnay, isteedyadana aan balamaha aan qaadnay ay kamid yihiin inaan wadada u hagaajinayno, derbiga guud dhammaan, in adeegaasi uu noo fududaado, maadaama wax aad qof maalin walba doo taagantahay waxaad adeegu leedahay kala tahay, xilligaa doonto aad waxaaga adi shaqada aad ku qabsan karto. Marka ducadii way noo dhamaatay. Macaamiisheena maanta qada sharaf aad u wanaagsan baa u sameynay. Haddana waxaan xarig jaraynaa gaarigani oo aan doonayno in howsha dhan uu noo fududeeyo, oo ah gaarigii labaad uu kambaniga usoo gaday macaamiisha dartooda. Waana maanta taariikhdu waxay tahay Abril 1deeda, 3 bilood gudaheeda waxaan kusoo gadnay gaarigii labaad. Marka shaqadu waxay idin cadaynaysaa inay socoto, ay si wanaagsan u bilaabatay. Adiga keliya dhiman ee kaalay ka faa'iidaysa fursaddan. Haddana waxaan soo dhaweynaya agaasimaha guud si uu, maxaa la dhihi jiray, uu asagana martida maanta nala jirto usoo dhaweeyay, xirib jarkana aan u gudagalno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Waa agaasimihiina Cabdicasiis Maxamuud. Macaamiisha maantana soo booqatay, sabar badan ayaa noo muujiseen. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maanta waa idin daahinay gaarigan oo aan idin soo gadnay oo shaqada loogu talagalay darteeda aan idin daahinay. Insha Allah nagaraal noqda, waana waa mahadsantihiin sabarka aa noo muujiseen. Haddana insha Allah Mabsa mar walbo waxay u taagan tahay bulshada inay u adeegto oo shaqo oo wacan usoo bandhigto. Haddana insha Allah shaqadii toosa ugalena. Maryan wax dhow way noo sheegtay. Waxaa idinka codsanayaa dhammaan muslimiinta dhan inaa noo soo duceysin. Annagana waa idin soo duceynaynaa. Gaarigaana gaarigii kheyr qab in Ilaahay nooga dhigo, wixii sharna in Ilaahay kheyr nooga bedelo insha Allah. Hadda sheekheena aan soo dhaweynayaa, asagaa noo xarag jarayo. Soo dhawow sheekh, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay, iskuma cusbin sidaan u malaynahay. Goobtan aan taagnahayna runtii kuma aan cusbi. Waa goobtii laygu guddoonsiiyey gaarigaas aad arkaysaan. Hal mar kaamarada ku qabta. Waa gaarigaas aad arkaysaan, waa gaarigii dacwada Cafi Walaalka. Marka maantana waxaa laygu casuumay mar labaad in aan daahfurno oo aanu maanta xarigga u jarno gaarigan quruxda badan oo runtii loo soo gaday in laidinkugu adeegay idinka, ha guryo laidinkugu dhiso, inuu idin adeega. Mabsa sidaad arkaysaan waxay mar walba u taagan tahay waa adeegiina waay. Cabdulcasiis aad iyo aad baan runtii uga mahadinayaa, waa agaasimaha guud ee Mabsa Group. Runtii mar walbana khayrka ayuu dadka la jecel yahay. Ilaahayna waxaan uga baryeynaa maanta duco keliyaan u imid halkan inaan baalkaa jaro, wiilashaana loo soo duceeyo. Soomaalay, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Isha iyo afka iyo xasadkana waxa waay Ilaahay ha ka dheereeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Mabsa Group tii himiladeeda iyo riyadeeda rumaysana Allah inooga yeelo. Waan xarig jarayaa, kadibna duco gaaban ayaan u ducaynayaa. Idinkuna waad aaminsan doontaan meel walbo aad joogtaan, waynu wada jiri doonaa biidn illahi tacaala. Bismi illaah. Meeshan iyo gaarigan aan xarig jarnay, gaariga keli ma aha, dhulalkana way ku jiraan. Ilaahay waxaan ka barinay kii lagu barakooba Allah ka yeelo. Gaarigan kii lagu barakooba Allah ka yeelo, midkii 10 iyo 20 kale dhalana Allah ka yeelo. Makiinadaas kale oo iyadana usbuucyadii hore la daah furay oo la xarig jaray Allah barakeeyo. Waa bilow fiican. Dhalinyaradan aad arkaysaan ee Cabdicasiis u weyn yahay waa dhalinyaro qalbi fiican, sidaad aragteen oo aad ula macaamisheen, annaguna aanu qirayno. Ilaahay qalbiyadooda ha wanaajiyo, walaalo isjecelna ha ka yeelo, mid wada jira Allah ka yeelo, kuwa midaysan ha ka yeelo. Xasad baa lala maagan yahay.
Oo labadii isjecel, labadii qalbi wanaagsan, qalbiyadooda nadiifa, Ibliis ma jecle. Ilaahay waxaan ka baryay mashriq iyo maqrib suu Ilaahay u kala fogeeyey xasad iyo ili af, Allah uga fogeeyo, wax dhibaana Allah ka dheereeyo, kuwa ummadda u adeego qalbiga quruxda badan ugu adeegana Allah ka yeelo, mar walbana kuwa barakooba Allah ka yeelo. Weliba waxaan aad u jecelahay dhalinyarada inay guryo yeeshaan. Intaanan guri yeelanin, wiilal iyo gabdho, guri iyo guur barakaysan Allah siiyo, guri iyo guur barakaysan Allah siiyo, caafimaad iyo xoog aad ku shaqaysaanna Allah idin siiyo, walaalo isjeceloo iscaawiyana Allah ka yeelo. Waxa aad qabanaysaan hawsha bulshada u haysaanna mid Ilaahay waxaan ka baryey daacada oo ikhlaasa liwajhi Illaahi Allah uga yeelo, Allah isku kin barakeeyo. Mar walbaana Ilaahay waxaan ka baryey deegaankan iyo dadka aala nooshiina Allah idinku dhowro. Waxa qabadkiina ummaddu way aragtaaye, Ilaahay waxaan ka baryey mid barakaysan Allah ka yeelo. Aad iyo aad anigana 1001 jeer waxaan mar kale Cabdulcasiis kaaga mahad celinayaa gaariga dacwada. Hawshiina aad baan runtii ugu qabtay, waana wadaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar walba cimrigiina caafimaad iyo cibaadasna idinkugu dheereeyo. Mabsa Group aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mabsa Group aad iyo aad baan runtii idin salaamaya, waadna ku mahadsantihiin hawshiina. Mar walbana waxaan isku leenahay waa duco, waa isu soo duceynaynaa biidn Illaah. Soomaalay, ha loo soo duceeyo gruubkan isku xiran, ha loo soo duceeyo biidn Illahi tacaala, inuu Ilaahay riyadooda iyo himiladooda iyo waxay ku riyoonayaan ee ku haminayaan iyo hadafka iyo yoolka dheer ay u jeedaan inuu Ilaahay si wanaagsan oo nabad ah iyagoo wada jira inuu Ilaahay ku gaarsiiyo insha Allah. Waa kuwi
Macaamiisha.
Ducada macaamiishan waa ku jiraane, idinkana runtii waa lidin naxariisanaya. Muddo dheerna wuu idin siiyey oo in yar in yar aad ku bixisaan. Ilaahay waxaan ka baryay xoola xalaala idinkana Allah idin siiyo, xoola aad ku xoola gadataan Allah idin siiyo, dhulalka ku iibsataan, ku dhisataan, ku ubad korsataan. Meel walba baahi bini aadan way xun tahay, Ilaahay baahida haynaga koriyo, xoolaan ku baahi baxno. Innaga oo idil waynu baahannahay, insaanka oo dhanaa baahan, Ilaahay baa qani ah, khasaa'intiisu ma dhammaato. Soomaalay, Allah inaga wada dherjiyo, fadligiisa Allah inagu dado, owlaadda iyo waxaan ku korsanna Allah ina siiyo, gacanteenna miday ku saraysaa ka yeelo, meel walba aan joogno xifdigiisa Allah ina geliyo. Fakriga Ilaahay waxaan ka barya hodantinimo Allah inoogu bedelo, kala tagana wada jir Allah inoogu bedelo, xumaanta jacayl Allah inoogu bedelo, Ilaahay kuwo wada jir ha inaga yeelo. Dad baa xanuunsana, Ilaahay ha caafiyo. Meel walba ay joogtaan Soomaalay, intiina xanuunsan Allah ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka barya korkii uurka Allah idin caafiyo, caafimaad buuxaa idin siiyo. Ducaan isku leenahay, ducadu xad male, meel walbay gaadhahay, aan isu soo ducayno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam, jazaaka Allahu khayran.